Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa saaxiibada halkan iga daawanaya, meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal kaga waramo dagaal kharaar oo ka dhacay magaalada Baydhaba oo ah caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaynu marka muuqaalkan aynu bal ku eegi doonaa waa maxay xogaha rasmiga ah ee kasoo baxaya magaaladaas, muxuu yahay khasaaraha ka dhashay, waa maxay fahamka laga qaadan karayo colaadan soo laalaabanaysa ee ka dhacaysa gudaha magaalada Baydhaba, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee colaada ku saabsan. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Taariikhdu waa 17-kii Agosto 2026-ka, waana markii ugu horreysay maanta hawada ku kulmayno. Duu muuqaalka idiin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad ula socotaan wararka aynu halkan kusoo gudbino maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad mahadsantihiin. Haddii aynu bilowno magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaa saaka xilli hore ka bilaabmay dagaal u dhexeeya maamulkii hore ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba maamulka cusub ee Aadan Madoobe oo garab iyo taageero ka helaya dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dagaalku wuxuu ahaa dagaal labadaa garab u dhexeeya, wuxuuna bilowday xilli hore oo saaka gelinkii hore ahayd. Marka dagaalku wuxuu ahaa dagaal ka culus dagaaladii muddooyinkii hadda lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Baydhaba.
Kaskay, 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 kaskay. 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 Generaale. Gaduudow, gaduudow, gaduudow. Better, better, better.
Marka la fiiriyo dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Baydhaba, wuxuu ahaa dagaal laba aag oo kala duwan markaasi lagu dagaalamayay. Markii hore waxaa lagu dagaalamay duleedka magaalada, markii dambena waxaa lagu dagaalamay gudaha magaalada. Duleedka magaalada haddii aynu ku horumarno, saldhigga weyn ee magaciisa Boonkaay la yidhaahdo, ahna xarunta ugu weyn oo ciidamada dowladdu ay ka degan yihiinba magaalada Baydhabo ama agaarka magaalada Baydhabo, ayaa markii hore waxaa ka dhacay dagaal runtii aad la isaga hor yimaaday, saacado badanna qaatay. Waxaa la arkayay saldhigani inuu gebi ahaantiisaba uu gubtay oo la arkayay in afarta dhinacba uu dab qabsaday. Ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo muuqaala ka soo duubay ayaa kusoo yaaciyey baraha bulshada, waxaana su-aalo badan ay ka dhasheen: maxaa saldhigga gubay? Dadka qaar waxay leeyihiin qarax gaariyaa lagu dhuftay, waa garabka taageersan Xasan Sheekh Maxamuude. Dadna waxay leeyihiin qoryaha hoobiyaasha ah ayaa lagu garaacay oo maybe meelaha ay shidaalku u yaaleen ciidamada ayay hoobiyaashu ama baasuukayaasha qaar ka mida ay haleeleen, taasina waxay sababtay baa laleeyahay in dab weyn uu ka kacay saldhiggii. Marka lama yaqaano, sheegashooyin kala duwan ayaa ka imaanaya marka laga hadlayo dabka iyo holaca ka dhashay saldhiggan, laakiin waxaynu indhahnaga ku arkaynay, waxay muuqaaladu ay muujinayaan in saldhiggu uu gubanayo, weliba sidaa hadda adunkuna aad arkaysaan oo la oran karayo saldhiggaasoo dhan gebi ahaantiisaba wuu gubtay. Sidoo kale gudaha magaalada Baydhabo iyo xaafadaha magaalada Baydhabo ayuu dagaal adag uu ka dhacay, waxaana soo baxaya muuqaalo kale iyaguna muujinaya sida gudaha magaalada markaasi loogu dagaalamayay. Dagaaladii gudaha magaalada ka dhacay qaar ka mid a ayaa waxaanu ka dhex arkaynaa in baabuurta beebeeyaasha ah ee ciidamada Turkida ah ay siiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya inay meel wada uga carareen, isla markaasna ay muuqaalas ka soo duubayeen ciidamada Lafta Gareen. Marka baabuurtii Turkida qaar ka mid a ayaa xataa waxaa la oran karayaa dagaalka waa lagu kala furtay ama ciidamadii dowladda ayaa meel cidlaah oga cararay oo markaasi laga qabsaday. Lama yaqaana waxay ku samayn doonaan, miyay qaadan doonaan mise meesha ayay oga tegi doonaan, lama garanayo. Dadka shacabka ah ee magaalada Baydhabo gudaheeda degan ayaa iyaguna waxay soo duubayaan muuqaalo kala duwan oo baraha bulshada soo gaaraya, waxaana la arkayaa sida uu dagaalku u socday. Waana sababtan u leeyahay dagaalku waa mid ka mid ah kuwii ugu adkaa ee gudaha magaalada Baydhabo ka dhaca intii labada dhinac ay ku dagaalamayeen dhowrkii bilood ee hadda lasoo dhaafay. Ka hor inta aysan isgaarsiintu go'inin, waxay dadka shacabka reer Baydhaba ay xaqiijiyeen in ilaa iyo 13 qof ay ku dhinteen dagaalkan, oo markaasi garabyadii dagaalamayay iyo dadkii shacabka ahaa Ay isugu jiraan. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey barqanimadii saakay, magaaladaasi waxaa ka maqneed isgaarsiintii iyo qadkii oo dhan, lamana garanayo khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkan ka dhashay wixii ka dambeeyey intii isgaarsiintu ay markaasi ay goday. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo dagaalkan ka hadashay ayaa waxay sheegtay in saaka ciidamada dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed ay soo weerareen koox argagixiso ah, islamarkaasna qawaarija. Waxaa marka la isweydiinayaa, ma dowladda Soomaaliya waxay ka wadaa wixii soo weeraray waa Al-Shabaab, maadaama aysan magaca Al-Shabaab aysan sheeginin, mise ciidamada Lafta Gareen iyo garabka banaanka magaalada dhooban oo diidan maamulkaas ayba dowladda Soomaaliya u taqaanaa argagixiso? Lama yaqaana cidda ay dowladda Soomaaliya ay markaa ku tilmaamayso inay argagixiso ay yihiin. Marka inahaasu waa waxyaalihii dhacay, khasaarayaasha la ogyahay iyo sida dagaalku u ahaa mid laba aag oo kala duwan markaasi ka dhacay. Haddaba maxay wax dagaalkan inooga baxaya markaynu analysis aynu ku samayno dagaalkan? Waxyaalo kala duwan ayaa inooga soo baxaya, laakiin qodobada ugu muhiimsan oo dagaalkan inooga soo baxaya ayaa waxay tahay: waxaa muuqata in magaalada Baydhabo gacan ku haynteeda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Aadan Madoobe ee gacanku samayska ah xilliga ay sii joogi karayaan ay maalmo kooban tahay marka la fiiriyo qaabkay wax u socdaan. Maalintii shalay ahayd, Aadan Madoobe uu warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay inuu cabsi weyn uu ka qabo, maxaa la yidhaahdaa, ciidamada taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo weliba ururka Al-Shabaab, maadaama ciidamadii Etoobiya ay gobolkan oo dhan ay hadda ka baxayaan, qaar badanna ay ka baxeen, qaarna ay ka bixi doonaan maalmaha fooda nagu soo haya.
Cabsi badan aan ku qabnaa in maaragtay dhibaato iska imaan karto arrintaas. Waxaan codsanaynaa in si gaar ah arrimahaas loo fiiriyo oo gacan gaarana laga siiyo dhinaca amniga, oo nimankii manaxyaasha ahaa, dhallinyaradan la qalday duurka ku jirtana duurka ka soo cadaadiyaan, oo dadkii magaalooyinka soo aadeen iyo magaalooyinkii markii la yimid oo duruufo adag ay ka jiraan iyo maaragtay aliinaha la sheegayo, intaas hadday isku darsamaan, aad baan cabsi badan aan ku qabnaa in maaragtay dhibaato iska imaan karto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay dhibka noo yasiro, amna Ilaahayna siiyo, iliinaha laga cabsi qabo Ilaahay noo fududeeyo, abaarta Ilaahay naga bixiyo, annaguna dad muwaafaqa ah isku duubno wada shaqaysta Ilaahay naga dhigo. Taasa Ilaahay ka barinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Marka cabsi weyn ayuu Aadan Madoobe sheegay. Xilliga uu sheegayana wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haddana waxaa la aaminsan yahay inuu ku sugan yahay gudaha magaalada Muqdisho, oo Baydhabada lagu dagaalamayaba waa nin ka maqan. Marka cabsidii Aadan Madoobe uu sheegay ka hor intuusan dagaalka bilaabanin iyo dagaalkan culus marka la isku daro, waxaa muuqata maalmaha Aadan Madoobe iyo dowladda Soomaaliya ee magaalada Baydhabo gacanta kusii hayn karayaan inay tahay maalmo kooban. Dhanka kale marka la fiiriyo, waxyaalaha dagaalkan inooga soo baxaya ayaa waxay tahay waa maamul xumada iyo sida Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka iyo dadka Soomaaliya uu dhibaato lugaha ugu geliyey. Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu ahaa maamul dhisan, ku tillaabsanaya horumaro kala duwan, magaaladu ay kobcaysay, kaabayaal dhaqaal la dhisayay, laakiin wuxuu dhexda u geliyey colaad iyo in la isku qabsado maamulkii. Ilaa iyo laga soo bilaabo bishii March ilaa iyo haddana magaalada Baydhabo waa magaalo lagu dagaalamayo oo maamulka ka jira uusan ahayn mid heshiis lagu yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo maaha nin nidaam dowladeed yaqaana si loo dhiso, maaha nin ummadda isku wadi kara ama ku qancin karaya xataa garabka la doonayo in xilka laga wareejiyo inay ku qancaan nidaamka dowladeed. Nin aragtida noocaas oo kale ah samayn karaya Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan. Xataa marka loo baahan yahay in la dhiso nidaam dowladda Soomaaliya ama ninka xilka jooga la shaqayn karaya, waxay u baahan tahay farsamo, isku hayn, aqoon, qancin iyo nidaam bay u baahan tahay loo markaa xilka loo kala wareejiyo. Laakiin Xasan nin arrintaa yaqaana ma ahan. Maamulkii ka jiray magaalada Koonfur Galbeedna waxaa la oran karayaa gacanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba maamul xumadiisa ayuu sababsaday. Marka inahaasna waxaan isleeyahay waa analysiska ama waxyaalaha inooga soo baxaya xaaladda magaalada Baydhabo iyo weliba colaada soo laalaabanaysa. Ilaa hadda lama yaqaan cidda magaalada gacanta ku haysa. Bal wixii dambe oo kasoo baxa oo xog ah oo rasmi ah oo ku saabsan dagaalkan iyo gacan ku haynta magaalada, bal haddii Alla yidhahdo programyadan dambe ayaynu ku fiiri doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.